Bixiyey adigu maadaamaad gabadh tahay, waxaad tidhi nin ajaaniba, anigu kii hore madaxa iga dilay. Haa, nin ajaaniba waaye, okay, way raacday. Ninka ajaanibka wuxuu sameeyanayaa in uu samaysto tattoo uu kusoo hagaaga meesha, ila hoosu dhaadhac buu doonayaa. Haa, hoosu dhaadhac waxaad hiban. Marka heestaasi hoosu dhaadhacna, naagta Soomaaliya hadday barato hoosu dhaadhac, hoosu dhaadhacaas ayuunbay ku soconaysaa, taas ayuunbaa lagu wadayaa. Waa sida filimadan ka socda dee TV-yada laga soo daayo amba se private-ka ah. Hoosu dhaadhac, gabadha Soomaaliyeed ajaanib markuu hoos ugu dhaadhaco ee uu dhammaysto, amba wanaagka ku dhammaysto amba wuxuu doonayo, laakiin kasoo qaad ma laha, wax kasoo qaad totally. Ninka amba hugum amba hungureeya amba se anigu waxaan oran lahaa, waniyow hawlo kale qabso, in hawlo kale ha qabso.
Aniga hal mid baa ragga Soomaali u sheegi lahaa.
Dee horaa lagu sheegi lahaa, imika dee maxaad u sheegi? Imika waa laga dhex baxaybe.
Waraadha, waray dhagaysatee.
La,
Waraadha, qurbaa joogtiin still. Haddaa Afrika joogtid, anaa kuu sheegay, filimaanta badso.
Maaragta.
Filimaanta badso, laakiin badsan kufsigan ha badsan. Iska ilaali haddaa mustaqbal rabtid oo tira filin kasoo bilaw sheekada, filimaanta badso.
Oo
Hadhowto mustaqbalka gabadha aa guursanatid saas ula dhaqan, laakiin adigoo dansan adigoo dansan oo cashir dhan aadan haysanin, aadan waxba haysanin, aad taqaanin only just musqusha tag iska keen aad taqaanin, mustaqbal kuuma noqonayso, gabarna ma handle garayn kartid.
Wakaa. Dee waa wakaa. Anigu taa caaw oo dhan doonaya inaan kaala hadlo waa taa. Eeg adigu, caaw oo dhan taa kaala hadlayey waxay ahayd gabadha ajaanibka waa inuu filimada daawadaa. Adiguna filimada daawanaysay, ajaanibna waa heshay hoosu dhaadhac, yacni filimka xagga laga bilaabo ee ah erotic-ga amba wuxuu doonaya private-ka, anigu ma eegne.
War itaas maara, fiiri, itaas maara, ama haddii hoos loo dhacdhaco ama haddaan loo dhacdhicin.
Waxa daasamaara way ku jirtaa shaqada, daasamaara maaha.
War ay dhegayso.
Way ku jirtaa.
Ani dhegayso, ani dhegayso, way ku jirtaa, ma jirtee?
Wallahi way ku jirtaa.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Fiiri, dowladdan markay burburtay, fiiri, okay, hadda Maraykan qurbo dhan waa joognaaye, ilmaha markay high school ku jiraan, they know everything, way garanayaan because casharada iskuulkaa laga siiyaa. Beentay miya?
Waan ognahay. Yes.
Okay, haye, Soomaaliya maxaa u diiday ilmaha ina casharada laga siiyo? Because cunug in la fahansiiyo waay, cunug in la fahansiiyo waay. Markuu soo weynaado, cunug 15 years ku socdo, high school uu aaday, baa laga shiday iskuullada, waa la filmaanta waa la shidaa. Wiilkii wuu kacsaday because cashiro ma haysto. Waddan burburaa ka imaanay, qofki wax lama fahansiinayo. Qofka in la fahansiiyo waayo, filmaanta lagu shidaayo, maskaxdaada inaad gelisid, war waxaan waa fake, ha kacsanin. Abtacyo may baantaa hata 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 wuu baxay, wuu baxay, kaasa wuu baxay.
Maya, maya, waa fake-taan diidaya, waa fake-taan diidaya. No, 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 waa fake-ta, haye.
Faarax lagu baasto, ama ha yaraado ama ha weynaado, kashiisu waa taagan tahay, haba taagnaatay, ma xume, waa daqiiqado.
Haye, haye, waa haye.
Aan waxaa dhihi lahaa, hataa Soomaaliya joogtid, saaxiiboo isdaba qabo, haddaa wiil haysana wiilkaaga daba qabo. Intuu yar yahay waxaan ka jooji uu musqusha aadayo, saabuunta isticmaalay ka yaree.
Waaya, haddaba maya, dhegaysadee, eeg adigu dhegayso, annaga taada madaxa naga gelin. Annaga taada madaxa naga gelina, dhegayso adigu. Happy waxaad ku noqotay nin ajaaniba amba Suudaan ha noqda oo hoos u dhaadhaca ayaad adigu happy ku tahay. Nin Soomaaliya oo dambe happy kuma tiid. Dee dhegaysatee.
Haye.
Happy Soomaali miyaad happy ku tahay? Kuma tiidi. No, waxaad happy ku tahay ninka wacdaaha ku dhigay ee suwaalkan aad gashan tahay xitaa kuu soo iibsi wuxuu yahayba ha ee noocaa u eg, sidan u eg aan arkayo.
Ani fiiri, ani happy-gay waxaa ani alaaf waxaan jeclahaa inaan samaysto, waxaan jeclahaa in laysiiyo waa
Aheedhe ayahe, adigu gabadhaada yari waxa ye islaantaada waxaa tahay cheap cleaner oo cheap baa tahay.
Simple. Oo Maraykanka
Ilaah iga dhigay. Wari anigu mi Ilaah waa iga dhigin, Ilaah igama dhigin, Ilaah igama dhigin.
Wallahi cheap and clean baat iyo bilaa.
No.
Cheap and clean hadda waxa Hadda maxaa tahay?
No, no.
Qaali, qaali.
No. Abo, fiiri, anigu cheap mi ihi, you understand?
Cheap and cleaning waxa weeyaan gabadha Soomaaliyeed ee nin ajaaniba dhakada uga baxday waa cheap and cleaning, simple. Annaga waxaa doontaa naga dhaadhicin adu.
Ah ah.
Ah.
Hadda fiiri, cheap and cleaning aa sheegaysa markuu aan Soomaali la noolaaba ahaa, laakiin hadda ma ihi.
Oy.
Ma garatay?
Imiga qaali bay la nooshaa. Haa, nin waa Joe Biden nin kasoo garab toosa. Joe Biden bay la nooshaa, mid kasoo garab toosa. Ay.
Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden, yeah, Joe Biden aa
Ay, ah. Nin kasoo ag toosay, waa nin Suudaani amba Jamaican amba Cubana amba se Mexican amba gaalay amba wuxuu yahayba ayay ku leedahay. Waxa weeyaan markii hore aan cheap clean lahaa, imika.
Fiiri, horta fiiri, su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo. Ninka naagta muxuu u guursadaa?
Dee muxuu guursadaa? Ma inuu hoos u dhaadhaco?
Okay, tay tay, no, ninkii naagta maxay isku guursadaa?
Ya.
Ninkii naagta maxay isku guursadaa? Gabadhan guriga hooyadeeda ku nooshahay, waxay cunto, waxay cabto, meelay seexato way haysataa, sax? Arrinta ku sheegno.
Wuxuu u